Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta halkan fadhida. Waxaan ugu horeynayaa yoon salaanta iyo soo dhoweynta iyo karaamada iyo qiimaha iyo sharafka lagu maamusay dadka reer Somaliland ku maamusay kala mid ahay oo ku soo dhoweynayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Waxaan is leeyahay dadkiisu halkay u joogaan iyo siday u joogaan way u muuqataa. Waxaa kaloon marka labaad isagana u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon Garaad Cabdalle, oo leeyahay suldaan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, suldaan, waad ku mahadsan tahay inaad hadhimadan samayso ood martiqaadkan samayso. Cid kaaga mudanina may jirin. Waa guri la yaqaan, guriga Subeer Awal. Halkaynu caawa joognaa waa xaruntii gobonnimada, waa xaruntii deeqda, waa xaruntii ilbaxnimada. Suldaan Xasan baa matelaya, ka dayn maayo. Anugu waxaan ahay ka mid qoyskan ku jiraa badda haba Garaadboon Garaad Cabdallaan ahay. Waa ayeyday, waa raaskay dhalay. Suldaankan ka soo jeedo ee aan ka dhashay iyo ka i dhalay waa labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon iyo Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Gule. Labadaasaan kasoo jeeda, waa qoys. Waxaan leeyahay Suldaan Xaaji Cabdi Waraabe, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, ayaa noo sheegay oo yidhi guriga Subeer Awal waa guri lala noolaan karo, lagu noolaan karo. Awoowey Xaaji Bariisna wuxuu yidhi Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil, Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil, ururta reer Yoonis arligay ku nool yihiin ayaa arag ka waageerta. Waxay ahayd yaa la dega, yaa la noolaada. Intaasoo ammaana waxaan u leeyahay Cawil Faatax baa halkan abtigii aada ugu dheeraadayoo dee aniguna xaq baanu leeyahay abtigay inaan ku dheeraado. Alla caleyk caley khaliik, inaan ku dheeraado xaq baanu leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ammaanka iyo nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada wanaag inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ka baryayaa in mushkiladda yar ee kooban ee gudaheenna inta dhiman muftaaxeedii Boqor Cismaan oo Maxamuud u dhiibo. Hawshaan meel fiican baan soo gaadhsiinay, boqor baan soo dhadhaweynay, in badan baanu joognay. Shantaas sanaad naga maqnay, ragga hareeraha fadhiya intaa gabagabadii iyo xidhistii iyo ayaa ka dhiman oo intaasina waa intaadii, waa intaadii. Ilaahayna waxaan malaya inuu kuu gargaaro, waana ku kalsoonahay arrinta Ceel Afweyn. Wallaahi waan ku kalsoonay arrinta Ceel Afweyn oo wanaaggeeda iyo meel fiican maraysa inuu soo gunaanadi doono Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo dhammaantii sulaadiinta beesha. Ilaahayna ha ugu gargaaro. Waa nabar inagu yaal, Allah inaga fujiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyo qalbigeena burcadsu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan wanaag ku wada soconno. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu danteenna iyo wanaaggeenna u midowno. Tuurtuurkii u dhammaaday, dadku Ilaahay ha baryaan, nimcuina siiyey, roobkii uu inoo shubay, ammaankana Allah inoo sii xoojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda.